Inaadeer, laakiin abwaanku easy maaha. Xagga suldaanka iyana weliba miisaan buu ku leeyahay, laakiin credit xun buu leeyahay marka xaqiiqda inaadeer aynu ka hadalno.
Badaa xun waa ku dhifteen ma garan.
Credit xun buu leeyahay, laakiin ninkani xagga suldaanka waa ka dhisan yahay. Nin wax qaban kara weeye. Ninka ergooyinkan iyo nidaamkan isku soo dubariday weeye. Waa nin wax tari kara, waa nin waxgal ah, laakiin credit xun buu leeyahay. Credit xuna Cabdirasaaq leeyahay oo kale uu leeyahay. Shaabad baa ku dhacday.
Shaabadaasi.
Ma abwaanka?
Haa, yidhahdeen shaabad xun baa ku dhacday.
Xagee ah? Ma macnihii ma badhamadu xidhayay?
Maya, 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 badhamadu inaa iska caadi, waxaas wax macnole maahe. Maalintii uu qaadanaya kursiga xildhibaannimada ee loo codeynayay.
Ee Puntland.
Ee Puntlandta.
Degala dagaalka u garaadaa mid ku fahansiiyo.
Yani ma iyadoo Warsangeli la laayay buu qaatay baad leedahay meedkii oo yaalay.
Adeeradii oo meydkoodii iyo dhaawacoodii yaallaan kursiga ku fadhiista.
De inaadeer gala dagaalka aan ku fahansiiyo. Inaadeer, taas waxa weeye de suldaankaa saxeexayoo geeyey, soo moogid?
Inaadeer, suldaanku hagee, laakiin damiir weynuu jiraa inaadeer.
War siyaasaddu damiir ma laha.
Inaadeer, no, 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 no. Inaadeer, damiir weynuu jiraa inaadeer.
Garaad, horta midaan ku fahansiiyo bahasha siyaasaddu. Horta de inaadeer damiir ma leh oo waxa weeye anugu saan kulley aaminsanahay, ma garata?
Dee bil'aadanimadaba waad ka tegaysaa mar haddaan damiir jirin
Garaad, intaa ku fahansiiyo day ninkii waxaa lagu sameeyey ee golaha baarlamaanka lagu dhex dilay ee ciidankiisii la laayey ee Garowga laga saaray, miyuusan sanad kadib uusan Deni Xamar kula sawirnayn oo Xamar aysan ku heshiin kii waxaa lagu sameeyeyba? Marka war dadkan kursi baa waalay, qof kursi arkayaana inaad damiir arki maayo, ma garata?
Waa kula sawirnaa maahane, dadku waa Puntland. Iska bilaaya iyo baasnay, laakiin anigu adduunka kaa wax ka liitaan arki waa kii wixii loogeed lagu sameeyey baa qofkii waxaa ku sameeyey intuu tegey sawir la soo galay.
Labada kaas labada anigu inuu kaasi liitay
Weliba intuu soo hor fadhiistay bariyey. Weliba intuu soo hor fadhiistay buu bariyadoo yidhi isii xildhibaan, isii xildhibaanada igu dar. Fiiri bal, waxaa fiiri bal damiir la'aanta inta naga daa wariyo bilaa war naga daa inaa.
Hadda kalena moojinaad ogtahay sodogna wuu ahaa, soo mogid? Ma ogtahay inay sodog isu yihiin?
May.
Waa war waa sodogii.
Oo keebaa soddonka labada?
Dee dhawo daarad ba sodog waa.
War miyaad waalataa?
Walaahi bilaahi talaa.
War waxaan wareedhe mid yaroo Isaaq oo lahaa.
Seebuu ugu ahaa dee 30 halkaa noo micnee daarada.
Gabadha Deni qaba miyuusan walaashi dhalin?
Ma walaashii baa dhashay?
Warna war la'aan baa idin haysanay. War horta hore inooga wada, hore inooga wada hawsha.
Horta gabadha iyadu waa baxdir.
Halkaa ina dhaafiya, halkaa ina dhaafiya.
War halkaa inaga gudbiya, halkaa inaga gudbiya.
Kundhaana sawirkan kuu soo diray soo saar.
Ya, war halkaa inaga gudbiya islaamka.
Sharafi dhimatay, sharafi dhimatay. Inna lillahi wa
Adigaa shahaadadii buu qaatay ninkii.
Halkaa inaga gudbiya, halkaa inaga gudbiya. Bismillaahi raxmaan raxiim, laa xawla walaa quwata illa
Anu waxaan la yaabaa mataqaanaa, hadda Daruush Lagem wuxuu soo qoraya deegaanka Sanaag waxaa laga rabaa Jamaal. Warde Jamaal reer Sanaagba maaha, waa reer Highland.
Highland iyo Sanaag way is saamaynayaane, nin wax dhaqdhaqaajin karay u baahan yihiin nimanku Niyow.
Maya. Maya, inaadeer markay noqoto Sanaag ama markay noqoto Warsangeli dhexdiisa, Jamaal iyo abwaanka ku saameyn badan bilxaqiiqa markaynu ka hadalno.
Duruuftan maanta marka la
Waa run, waa run. Warka anigu maanta caawan soo caddeeyey, waa run.
Ah.
Midda kale, nin jabhadayn kara oo buuraha fuuli kara oo meesha wax dhaadhicin kara oo ku dhac leh waa abwaanka kana ku dhac male. Kan Dani baaba waagii hore ka eryaday, aad ogeedeen oo xildhibaankiisa xitaa ka qaaday, u diiday oo Dhahar ka eryaday 2017, 2022-kii.
Ka yari waa miskiiniyow, ka yari waa miskiiniyow.
2022-kii Daarodow waa tii waxaa ka eryaday Dani baa ka eryaday Dhaharniyo oo xildhibaankii u diiday.
Waashiisii oo dhan bulaayay.
Horta Jamaal waa nin aqoon-yahana oo aqoon ka dhisan oo waxa weeye maamulka hore u
Aqoonta niyow tii Cali Khaliif maxay qabatay markaynu fanaxda lahayn? Maxaad ka hadlaysaa niman yow? Meesha ma aqoon baa ka shaqaysaa?
Waa runta, waa runta, walaa waa runta.
Maxaad sheegaysaa? Aqoon baad sheegaysaa. Aqoonta mu Cali Khaliif wax ku keeno? Yaa ka aqoon badnaa? Australia iyo Ruush iyo Maraykan profesoradii wax soo baray baa buuhood loogu wada yimi, kuwii isagu wax soo baray.
Weyn xagee ku dambeysay?
Aqooni hadday wax sheegayso aqooni hadday wax sheegayso faratoombo ma ag fadhiyeen ciro.
La safarka. Aqoon bal caawo dhan aqoon baa
Fartoon qudhiisoogo waa professor, hadda dadku ma yaqaanaan.
Hadday aqooni wax sheegayso baan ku yidhi faratoombo ciro ma ag fadhiyeen, ma fahanti?
Waa professor
Haa, maxaad ka hadlaysaa?
Wallahi waa runta iyo war
Wargeeska Afrika kama shaqaysa aqoone.
Geeska Afrika wallahi been maaha.
Ma lagaa baqayaa xiniyahaaga wax ma ku dhacsan kartaa? Haa, markaa waa
War Daaradow, caawa ina Khaliif markii uu khudbadda calamasaarka reer caqalkii reer cilmiga uu joogay, ma waxbuu yidhi niyow? Hadalkiisa ma waxbaa? Waxaan arkay dhowr qof oo wadato meelahan isagoo sawiradiisa la wataan arkaya. Ninka ma hadal buu caawa yidhi?
Muxuu yidhi ma taqaanaa? Wuxuu yidhi waxaanu doonaynaa in bahasho aysan dhaxal iyo noqon iyo hebel baa ahaan jiray, bahasho ay xulasho noqoto xitaa ilaa teena guud buu yidhi, ma garata? Oo garaadada u tumbaraacay, ma fahanti?
Meel walba uu ka googo'ay moog. Meel walba uu ka googo'ay, meel walba.
Muxuu u jeedaa markaa Daaradu noo fasil halkan, muxuu u jeedaa?
Dee wuxuu uga jeedaa waa tii Garaajaaca Garaad Ismaaciil, waa tii dee uu ku yidhi anigu adiga fadhiya idin kala hiilin maayo, xiniyahaaga fulo iga tagnayga, ma garata?
Haa, haycaaweyne.
Aniga sawir hayla gelin.
Aniga sawir hayla gelin wuxuu ku yidhi. Markaa garaad ku kacsan yahayo hadda odayga wuxuu ka shaqeynaya inuu furto meel garaadada lagu doorto ka baqay.
Marka wuxuu yidhi dhaxaltooyada laga daayo, xulashaha laga dhigo.
Xulashaha laga dhigay.
Hadalkaas Garajaamac buu toos ula jeedayay.
Warmaya garaadadii ninkan garaadadii caaway kala dhinteen, ma garata?
War ninkani sow ay war ninkan ma meel baa u bed qabtaa? Ma meel baa u bed qabtaa?
Innaa lilaahi wa innaa walaahi caawa iska gowracay.
Ha, ninkan meel uma bed qabta xitaa haddii Ilaahay kuu roon yahay dee day waktiga jaaniska aad haysatid ilmaadeerayaa markaad jaanis.
No, caqliga waxaan arkayay habeen dhow tale waa in waxa weeye dadka xildhibaanada caafimaadkooda la hubiyaayo. Qaar baa galabta waxay igu lahayn musharaxan madaxweynaha reer Suubaan isaga laftiisu marbuu waxaa macaawiisha meesha aadan weli ku xidhnaan jiray baa layidhi. Caqliga arrintaas reer Suubaan ahaan miyaysan idin saameynayn?
Daaradu waa balaayo wallahi.
Miyay maqan tahay?
Dee laba nin oo reer Subaana musharaxe waa kii Daaradu, waa laba reer Subaankii.
Kii hore, kii Wasiirka.
Keede? Safiirka mise ka xildhibaanka ahaa?
War maya, kii mid wasiir.
Suubaanka musharaxiintii Qaylo yaraaniyo.
Ma kii wasiirka wasiirka amniga ahaan jiray Khaatumo soo maaha?
Haa.
Aa, kaas anaa markhaati furaya, waa waalanya kaasi, waa runteed. Waa run.
Caqliga arrintaasi reer Suubaan miyaysan saameynayn?
Caqliga maba weydiinba kaasi, waa kaasi midna aan naanfacaya maaha ka kalena.
Annagaa Baydhabo dugsiga
Kale musharaxa waa kee? Wasiirku
Dee waa bahalkii Ina faataa bakhlada, ina faataa bakhle.
wada dhiganay, waa waalan yahay.
Hamaya, laakiin kan kale musharaxa nin weyn sheegay.
Waa waalan yahay.
Diiriye walaalkii, dee Diiriye walaalkii.
Oo Diiriye walaalkiin musharax waa.
Waayo.
Oo maanta waxaan arkay waxay soo joogeen bafadhiya.
Ma ninka ka bilaabay meeshii loogeyd iyadoo la taagan yahay furniyo iyo mushaarkaygiisii iyo warooda ga mushaar layidhi ilaa kaala kaa qaaday anooba qaadane, xaggee mushaarku yaalla?
Dee nin weyno, may maqlaysaa? May maqlaysaa, nin weyno?
Ah.
Sidee bay ku dhacday marka labadii xildhibaane Caligeri reer Suubaan inuu qaato?
May qaadan, nin bay qaateen, mid bay qaateen, midna waxa kii reer Ismaaciil baa qaatay. Ee laba musharax weeyaan, dee musharaxu waa ka madax bannaan yahay, isagoo xildhibaan ahayn buu qofku musharax yahay wuu noqon karaa.
Marka ma laba musharax madaxweynaha?
Ha, Jacan Khaliif baa isagana yimi oo musharax madaxweynaha oo ahna safiirka Suudaan u fadhiya federaalka. Marka galabta Jacan Xasan Khaliif.
Odaygii odaygii u ekaa ka fool kii foosha xumaay bahar same.
May, wuxuu u ekaa kii guddoomiyaha baarlamaanka ee RRda ahaa buu u egi.
No, haatana Jawaar lagama yaqaano bahalka.
Jawaari maaha. Kii kale niyo kii
Mursal, Mursal,
Mursal. Mursal.
Kii Farmaajo u ahaa.
Mursal lagama yaqaano.
Ina Mursal.
Kaasi waa Diiriye walaalkii, soo ma ogdin?
Waa Diiriye walaalkii, haa. Waa ninka hadda galabta Galabta dhaawacyadii buu u tagay oo gabadhii uu soo booqday oo dhowr kun u geeyo inuu isla siiyo waad arkaysaa.
Caqligiisa ma taqaanaa? War ninkaas waa nin caadiye. War kan kale maaragtay wasiirka amniga ahaan jiray Khaatumo.
Kaasi waa zero, kaasi waa waalay inaad saa sheegayso, weliba waalida wuxuu ku darsaday.
Ninkaas waa haf baa lagu leeyahay.
Waa Khayr weeye, xitaa khayr almas-uul weeye. Nin Cali Geri iyo Axmed Garaad iyo Dhulbahante iyo Faarax Garaad midna mateli kara maaha. Waa zero zero weeye. Xildhibaanku waa dirqa ku haystaaba.
Ayada waa lagu baraaray.
Oo hadda nin weyn oo shantan xildhibaane Axmed Garaad isagu miyuu soo noqday? Muxuu soo noqday buu ku jiraa?
Ha, kuwa soo noqday ku jira, laakiin hadda waxaan maqlayay qoondadii dumarka la cadaadinayaayo, la waxaynayaayo. Annag caqliga iyo gabadh kale oo reer Subaanan baan istaaro caqliga kolley alin dhaweydna waa u sheegaya inay aadaysa war mahaye. Halka gabadha waxaan ku nidhi xalil Cali Gariyow, idinkaa garaadadnimadii haystee, gabadh keeno kaa reer Subaan gabadha laga dhigan, gabadh reer Subaan ha lagu bedelo. Marka kolley gabadhna xaggaa way joogtaa, Ifraax Cabdisaaq.
Maxaa loogu bedelayaa? Maxaa loogu bedelayaa? Ka kale maa lagu bedelo? Waryaadhahan dee ha laysu soo badheedho.
Te waaba lagu baraaray, adaa maraataynaya mar raaba lagu baraaray.
Ha laysu soo badheedho, walaal.
Dee gabadha lagu bedelayaa waayo, waa gabadh reer Subaane.
Waayo gabar reer Suubaana ma joogta, aniguna tegi maayo oo ninkaa ku qasbi maayo.
Way joogtaa wallahi. Aqoon-yahanad baa joogta meeshaas, ilaahay baan ku dhartay, adiga aan waxba kaga dhicin oo Ifraax Cabdirasaaq Maxamed Xaaji Maxamed Aadan Yare Boos ah waa joogta.
War heedha boos no, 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 no.
Wariyaa Daarodow.
Habartaasi.
War caqliga ha maqashinina, gabadha reer Soona aqoon-yahanada jirta yadaa keligeed baa isu taqaanaa.
Waa wallahi la socon joogta wallahi, oo weliba Ingiriis ka tagtay.
Wariyaa Daarodow, Daarodow.
Maya, anigu uma socdee, anigu uma socdee.
War Daarodow.
Laakiin
Eldaarood kama tigisa qofkii sharaxa weliba.
Nee, horta mid baa jirta.
Laakiin hadda caqliga dee boosku boos reer Subaan maahe, boosku caligarinimaad ku fadhidaane, Subaannimo kuma fadhidaane, la soco.
Warniyo caqliga, laakiin maxaad inaad isu gaabinaysaayoo musharaxiinta iyo howlahan taagan iyo arrimahan u falanqayn laadahay, see wuxuu jiraan?
Maxaan u falanqada aniga ee dhayda lisay?
De maya, waxbaynu kala reebi lahayn, madaxweynayaashaynu kala reebi lahayn. Ileen meesha innaga meeshaynaynu halkan ka xukunno miyaadan ogeyn?
Gala dagaalka iyo caqliga ku xira, horta mid baa idin fahansiinayaa. Sida hadda nin weyn sheegay waa runtii, waxa weeye xildhibaanada 27 baa dumar noqonaya. Horta aan idiin warramee.
Ma 27?
27 baa qoondada dumarka loo xidhay, toddoba iyo labaatan.
Dumarku Qabsadee, wayna qabsadee dumarku.
Ilaa 27 iminka
Hayna qabsadeen, hayna qabsadeen, in iska daa.
Iminka Axmed dahaa wate, iminka Axmed Garaad oo kale shantooda xildhibaan mid baa gabadh noqonaya, shantan Jaamac Siyaad mid baa noqonaya. Bahara samey already garaadku waa tuu u xidhay oo u xidhay gabadhii.
Soo baxday, mid baa soo baxday.
Qiimaha soo baxday soo maaha?
Ah.
Barkadka saasi leeg afar bay leeyihiin mid baa.
Marka Sidoo kale afar bay leeyihiin, gabadh baa soo baxaysa marka.
Naaliya Axmed lix bay leeyihiin, laba gabdhood baa laga rabaa.
Naleexad labaa laga rabaa marka.
War guul meesha inoogu dhow mar hadday gabdhuhu meesha soo galaan.
Bahas Laakiin islaamahaas meesha isku dhexlaayaan baan ka baqaya inaad
Ha isku laayeen.
May maqlaysaan qaraabo?
War iyagaa ugu maamul wacan.
Sidaa.
Shantii Axmed Garaad mar horaa signaturkii garaad ku siiyey oo lasoo xulay oo bannaankay joogaan oo mar hore applicationkii dhiibtay.
Caqliga waa la iska daba imaanaya baa la yidhi.
Gabadhi ma ku jirtaa? Mar haddaan gabadhi ku jirin waa celis.
Waa khasab, waa khasab. Annaga mar signaturkii la bixiyey, haddana dib baa loogu noqday, ma faham.
Walaalaaleey Axmed markay ogolaadaan baanu ogolaanayna.
Oo miyaadan ogeyn caqligay kan iminka kursigan Bahar Samada ee gabadhu ku guulaysatay in nin ku guulaystay oo loo codeeyey dhigtay oo alla bariyey oo haddii Ilaahay kuri xildhibaannimada qaatay, haddana inta lagaga daba yimi layoor iska tagay gabdhaha leh.
Waaba loo tartamayba de kan Bahar Same waaba loo tartamayba.
Kursigiina wuu wareegayay awalba, uu kursi wareegayuu ahaa oo ciddii doonaysa ha qaadanayso, laakiin kursiga iyagu ma wareegeen, annagaanu nagu fillayn. Warnimo yahow, ciddii gabadh loo keenayo ha loo keeno, laakiin kursigan reer Suubaan waa laga fogaanaya.
Oo adigu marna dumarka ma cadaaladooda raadinaysaa, marna cadaaladooda ka hor imanaysaa?
Horta Cali
Ilaa intan oo kale oo caqligu waaba diidan tahay miyaa gabdhahu xaqooda inay helaan?
Maya, horta u kaadi Cali Khaliif. Horta Cali Khaliif baa hadda kahor waxaa la yidhi nimankii Arsenaashi ka warmaa, markaasuu war hooy, anigu nin weyn oo muurgal, war hooy, anigu nin ila jooga ma xaman kara buu yidhi. Hadda idinku waxaan aqoondooyinkan waxaa ka hadlaysa haddii la celinayo horta maalin hore anigu sii tilmaamay waa tan dee qorada waynala joogaan oo isagoo dhaka ballaaran baa halka fadhiyaa. Hundhaan ma soo celinaysaan mise kaa reer Soomaaliya yaryaraadka ee dhuuban waad soo celinaysaan?
Horta mid baa jirta. Horta waxaanay iminka kursigaa Bahar Samadoo kale dee waa loo tartamay. Kursigaa weliba nimanka Ciise Aadan Nalayaha laba nin baa ku tartamay. Nin baa ku guuleystay, ka Aadan Weli isaga already de hore Aadan Weli loo soo celiyey. Haddeer sidaa ay tahay, garaadku markuu qoondada dumarka u xiday mid.
Dee labada kursiba waa laga daba tegey. Marka mid unba kolley ama aada weliba daaqada ka baxaya ama shaash baa ka baxaya, ina Musa Bukar baa ka baxaya.
War daarado, su-aal baan ku weydiinaya. Nin reerkii Landheer ahaa waad xaqirteen, reerkii reer Warsame Jaacseed waa Warsame iyo in lagu qurxiyey. Sidee baa hal xildhibaan reer Warsame u heleen?
Hawsha laba xildhibaan buu leeyahay.
Wallahi hal xildhibaan bay leeyihin.
Inaar waa laba, inaar waa laba.
No, wallahi odayga Maxamed Xasan Kali, odayga reer Xasan Cadde ee wadaadka muya, ninka kale noo sheeg.
Dee miyaan la siin Goondhe? Miyaan la siin?
No.
Reer Liibaan miyaan la siin?
Kee la siiyey?
Goondhe, Goondhihii hore ee wasiir ku-xigeenka Puntland xilliga
Inaadeer lama siin waxaas.
In aan ku fahansiiyo.
Hal xildhibaan bay leeyihin reer Warsame.
Inaadeer ma laha.
Maantadana daawanaya odayaal hadlayanayo.
Dee aan ku fahansiiyo haddaba, shanta jaacsa soo u qaatay baan ku fahansiinaya, dhegeyso.
Aye.
Laba reer Warsamaa, laba dhe.
May. May.
De igama warroonida, dhegeyso.
Daanaa kaaga waroon, mid reer Caafi weeyaan oo madaxweynuhu ahaa niyow.
Inkaas daarood inkaas.
Midna reer Kooshin weeye.
Maya, horta
Inaadeer aan ku fahansiiyo.
Midna Cali Maxamuud weeye. Midna waa reer Warsame.
War nin weyn War nin weyn may maqashay, nin weyn?
War balan fahansiiyo.
Adig iyo Daarood reer Arigeliya kuwa roon.
Laakiin isdaaradu
Waa eeg de
Inaad rabto baan ku fahansiiyo. Day labada kursiye Jaamac Siyaad, labada kursiye reer Warsame tartan baa loo gala. Mid waxaa ku tartamay ninka la yidhaahdo Goondhe. Goondhe uu soo baxay, waa reer Liibaan baa kursigaa qaatay. Midna waxa weye waxaa ku tartamay kii yaraa ee reer Xasan Caddaa ku baxay oo ku tartamay, oo waa kursigan hadeerto ninka la yidhaahdo Maxamuud Salaad loo xidhay. Shanta Jaamac Siyaad reer Warsame buu leeyahay, Cali Maxamuud mid buu leeyahay, mid waxaa le ii sheegay Danwadaag iyo reer Kushin, Danwadaag baale mid reer Kushin, midna reer Samakaa baa saasaa loo kala qaata. Marka reer Warsame hadeerto waa mid reer Faaraxa iyo mid Iyo mid reer Liibaan.
Tirada ku celi, tirada ku celi. Danwadaag maxaad ula jeedaa? Danwadaag kuweebaad ula jeedaa?
Reer Caafi de, reer Caafi, Diiriye Faarax, Nuur Faarax.
Reer Caafi waa kii meeshu fadhiyey.
Haa.
Kow.
War daaroodoo markii miyaa dafteen ininku?
Anuu markayga banaanku yaalla, haa, maalinta Tuulasamakaab haddii kale lagu tababaran maaye. Kowdhi militarigan xidhana.
Waa curadkii saacadii. Okay, mid Samakaaba iyo mid reer Caafiya soo laba maa? Reer Kushin soo mid lama siin?
Saddex.
Okay, Cali Maxamuud soo mid lama siin?
Afar.
Dee maxaad leedahay iyo mid reer Warsama?
Iyo dee markii hore saa ahayd, markii hore saa ahayd.
Waa shanta.
Hadda ma taqaanaa, hadda nimankii labay qaateen, ma garata?
Anu ma aragna goon lahaa ilaa maanta.
Inaar waaba loo tartamay haddeer. Sababta kursiga labada kursi ee reer Warsame mid gabar looga dhigayo fihimo loo siiyey baaba ah, soo ma hadde?
Fiima lama siine, fiima
War waa la siiyey, waa la siiyey. Baasha waxawey sankaa la iska gelinaya, cidina isbarya mayse.
Maya, kor baa loo wadaa, federaalkii qalqaashanaysa.
Kor looma wade, kursigana loo wadaa. Labadan kursi ee reer Warsama mid la siinayaa, ma garatay? Weliba labadan reer Faaruxu mid bay qaateen. Kaa reer Faaruxu qaatay unbaa hadda laga soo celinaya, ma fahantay? Oo fihime la geenaya. Marka reer Warsame waxa weeye labadoodii banaankaasi la mareen. Waxa weeyaan xaaladdu midda kale, reer Warsame xaggan Garowgana waa fadhiyaan,